Wararka naga soo gaadhaya degmada Ceelwaaqi gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi saldhig ciidan ku lahaa. Sida dadka deegaanku ay sheegayaan, dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland ku lahaayeen Ceelwaaq. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal aad u culus oo socday in ka badan hal saac, iyadoo laysu adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga khasaaraha kala gaadhay labada dhinac ee dagaalamay, maadaama dagaalku dhacay xilli habeena, balse waxaa xalay magaalada dhexdeeda iyo bannaankeedaba laga maqlayay dhawaqa hubka culus ee ay isdhaafsanayeen Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in isgaadhsiinta degmada Ceelwaaq ay saaka hawada ka maqan tahay, waxaana yar wararka laga helayo dagaalka ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Ceelwaaq. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli dhankooda kama ayna hadlin dagaalka ka dhacay degmada Ceelwaaq, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kalena Al-Shabaab weli kama aysan hadlin dagaalka ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ee Ceelwaaq. Ceelwaaq oo ka tirsan Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo kala taabacsan kuwa dowladda iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.